الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa Suurat Likhlaas. Maanta oo taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 1442dii hijriyada, Jumaad Uula, oo u dhiganta 22da bisha 12aad 2020-ka. Suurat Likhlaas waa makiya, bacd alculamaana waxay leeyihiin waa madaniya. Nabigan calayhi salaatu wasalaam qur-aankii soo degay intuu Maka joogoona hijrooni ka hor ayay ka mid tahay. Haddii aan wax yar ka tilmaano fadaaisheeda, nabigan calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan Suurat Likhlaas inuu munaasabooyin badan ku akri jiriyey, sidii dersigii shalay aan tilmaanay, qul yaa ayuha alkaafiruun, Suurat lkaafiruun. Nabigeen wuxuu akri jiriyay aan dhahnay calayhi salaatu wasalaam ragcada hore markuu dawaafay beydka Ilaahay, maxaan ku rahda, uu ku dukanaya khalfa maqaami Ibraahiima, labada ragco oo dukanaya, midda hore Alkaafiruun uu ku akri jiriyay Suurat lkaafiruun, midda labaadna wuxuu ku akri jiriyey Qul huwalla, Suurat Likhlaas. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu ku akri jiriyey ragcada labaad sunnada ka dambaysa maqribka, labada ragco laga dambaysiiyo inuu ragcada labaad ku akri jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Inuu ku akri jiriyey witriga markuu dukanayo ragcada maxaanka ugu dambayso witriga, ragcada saddex ragco, midda hore Sabixisma, midda labaadna Alkaafiruun, midda saddexaad nabiga qulwada ku akri jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la seexanayana waxay ka mid tahay adkaaru noom ay ka mid tahay. Nabigeena waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu amar ku bixiyey, isaguna samey jiray calayhi salaatu wasalaam, inuu saddex mar inta ka akriyo oo gacanaha sidaa yidhaahdo oo ku tufiyo, macnaa bilaa macnaha afuufiyo faala leeyahay bilaa riiq, idoo canuuf lagu tufayn, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyada ay labadan suurada noo imaan doonto oo jirka meeshuu ka gaari kariyo oo ku masixi jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka maxaan ku irahdaa, meelo badan oo ilaa gaaraya 10 labadan suuradood oo soo socotay iyo maxaan ku irahdaa Suurat Likhlaasba ayuu nabigu munaasabooyin saas ku akri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa fadaaisheeda ka mid ah nabigeenu inuu yihi calayhi salaatu wasalaam: war midkiina ma ka caajizayaa inuu qur'aanka saddex marka loo dhiga dhig ou akriyo? Ay saxaabadu yidhaahdeen xoogaa ay dhibsadeen, ou nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul huwalle, yacni waxaa waaye thuluth lqur'aan. Ma arkaysa, qur'aanka marka loo dhigo saddex dhig ka mida waa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sababtuna waxay tahay, waxay ka hadlaysaa Ilaahay tilmaamihiisa alayhi sala maxaan ku rahaa subxaanahu wa tacaala. Waxay ka hadlaya tilmaamaha Rabbi ayay suuraddu ka hadlaysaa. Sabab nusuulkeeda, niman gaala ah ayaa nabigu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, amba yahuud ha naqdaano ama mushrikiin ha naqdaanee, ayaa u yimaadeen. Waxayna ku yidhaahdeen: war annaga asnaamteeda, asnaamta aan leenahay annaga oon caabudeyno, iyagu asnaam dhihi maayna, aalihadeynay leeyihiin, aalihadaan caabudeyno qaar wuxuu ka samaysan yahay dhagax, qaar wuxuu ka samaysan yahay maxaan ku raha geeda la qoray, qaar wuxuu ka samaysan yahay dhowr maxaan ku raha la habeeyey. Marka sif lanaa rabbaka, rabbigaaga noo tilmaam, nasabka rabbigaaga noo sheeg, intee u nisbo sheegana noo sheeg. Saas markay yidhaahdeen ayaa Ilahay waxaa soo dejiyey suuraddan soo dejiyey, qul huwa allahu axad. Soo ma arkaysa? Haddii marka lagu weydiiyo rabbigaagu soo u eg yahay, soo u yaallaa, muxuu yahay, waxa waaye waxaa ku jawaabeen qul huwa allahu axad, rabbigaygu waa waaxid, waana samad, mana dhalin, wax asigana lama dhalin, wax lamidana ma jiraan, cid wax u dhigma ee jira ma jiraan inaad tirada laga raba adoon isdhibin. Soo ma arkaysa? Marka Suurat Likhlaas maxaan ku idhaahdaa, waa suurad cajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkiisa ay ka hadleen. Waxaa sugan axaadiis saxiixada nabigeenu inuu diray sariya.
Sariyadaas nin madaxa uu kaga dhigay. Ninkaasu marka dhaqankiisa iyo caadadiisu waxay ahayd markuu faatixada akriyo oo suurad kale akriyo, qulwale laazim waa inuu ku dariyaa oo ku khatimiyaa. Markaasay xoogaa dhibsadeen dadkii, maxaan ku rahdaa, oo madaxda ka ahay. Markaasay nabigu u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: weydiiya asiga, wuxuu muraadka ujeedadu keliya weydiiya, sababtoo qulwalla mar waliba uu soo diraayo. Markaasaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: Ilaahay sifadiisa maadaamay ka hadlayso, saasaan ku jeclaaday oon u dhaafi waayo. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: jacaylka u jeclaadaa jannada geliya, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysa? Marka waa calaa kulli xaalin axaadiis tira badan oon la soo koobi karaynin oo waqtigu isu cariiri yahay ayaa ku soo aroortay suuradda tani. Marka haddii, maxaan ku rahdaa, habkay u hadlayso iyo, maxaan ku waxay ka warramayso, maadaama ay Ilaahay ka warramayso subxaana wa tacaala, saasayna ku mutaysatay fadiiladaas iyo wanaaggaas aan la soo koobi karin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul dheh Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, huwa Rabbigay Allahu waayay, axadun waayay. Marka huwa in aad, maxaan ku raha, mubtada ka dhignay, Allahu waa uu khabarnay, axadkaasna waa ka bedelaynaa. Hadihi, maxaan ku rahdaa, waa icraab oo, maxaan ku rahdaa, la mari karo. Marka huwa inaad ka dhigto damiiru shacni oo aad tidhaahdo: qul dhe Nabi Maxamedow, huwa arrinku Allahu Ilaahay axadun waay. Huwa, maxaan ku rahdaa, haddaan saas ka dhigno, huwa soo mubtadaysanay, Allahuna waa mubtada labaad, axaduna Allah waa khabar uga dhige. Jumladaas ee, maxaan ku ihahdaa, mubtadaha khabarka labaadna mubtadii hore waa khabraysaa, raabidna uma baahna. Ma arkaysa? Maxaan ku bisanaacati lugati alcarabiya saasay u dhigmaa ee u ixraabmaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qulna Nabi Maxamedow, huwa shaniya, shanigu waa amarka, huwa amarku Allahu Ilaahay axadun axad waa keligii, fii daatihi wa fii sifaatihi wa fii asmaa'ihi ayuu axad ku yahay. Ma arkaysaa? Wax la wadaagi karana, maxaan ku rahdaa, ma jiraan, laa matiila lahu walaa nadiira walaa shabiiha, wax, maxaan ku rahdaa, u dhigmi kara ma jiraan. Waa soo ma arkaysa? Allahu Ilaahay assamadu, Allaha danaha loola qasda waa. Maxaan ku xaajooyinka iyo danaha iyo muraadka la leeyahay Allaha loola qasdo ee amuurahaas fuliya waa. Ma arkaysa? Asamadku micnihiisu saas waa, maxaan ku ihahdaa, samad oo bimacnaa masmuud ah. Soo ma arkaysa? Facal bimacnaa mafcuul. Ma arkaysaa? Qur'aanka kaligeeda ku jirtaa samad. Soo ma arkaysa? Allahu Ilaahay assamadu, dhibaatada adiga loola qasda waa. Lam yelid, Ilaahay ma dhalin oo, maxaan ku carruur ma laha, walam yuulad, asigana lama dhalin oo hooyo iyo aabbo toona ma qabiyo, walam yakun axadun, axadna ma ahaanin, kufuwan, ma arkaysaa, mid u dhigma oo u dhigitama lahu Ilaahay. Saasaa le Allahu Ilaahay assamadu waay. Xaafid Ibnu Rajab raximah llah raxmatan waasicatan wuxuu soo guurinayaa fii tafsiirihi, macnaha samadka waxaa ku jira tafaasiir tiro badan. Waxaa ka mid a marka Abu Hurayra radi allahu canhu uu ku fasiriyey: Allahu Ilaahay assamadu, Allaha loo baahan yahay oo cidna u baahnayn waa. Soo ma arkaysa? Asigaa loo baahan yahay, laakiin asigu cid ma baahna subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Asigaa loo baahan yahay. Khalqiga wuxuu abuuriyo dhan asigay u baahan yihiin, asuguna cid ka mida khalqigiisa ee uu u baahan yahay ma jirin. Ma arkaysa? Tafaasiir badanaa ku jirta iyo macaani badan oo isugu imaanayso hal meel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala samadka, yani inuu axad yahay kutusinaya. Marka axadnimadaasuu xoojinaya. Ilaahay axad waasoo laguma soo dhihin. Allahu samad, axadkaasu muxuu yahay? Waxa waaye samad waa cid uu khalqigiisa uga baahan yahay ma jirto, khalqigiisuna cid aan asiga u baahnayn ma jirto. Soo ma arkaysa? Cajiib waayo. Marka u fiirso samadnimada. Marka yani waxaa su-aalooda gaalada ka mid ahay: war adduunyada weyniga badan ee igu dadku waxay arkayaan haddayna iimaan lahayn, yani samada iyo, maxaan ku rahdaa, dhulka kan iyo waxa ku dhex jira alla badan ayaga. Marka yaa Rabbi yuu ka dhexlay adduunka, yaa dhexashiiyey asiga? Ma arkaysa? Yowsan dhexashiin doonaa isagu markuu, maxaan ku rahaa, meesha ka tegiyo oo baneeyo, yaa ka qaban doona, maamuli doona? Saasaa su-aalooda ka mid ah.
Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: lam yalid, ma dhalin. Haa, Ilahay wax ma dhalin subxaana wa tacaala. Ciddu markay wax dhasho, ciddaasay dhashay ay dhaxashiina soo maa dhaxalkeeda leh. Ilahay wax ma dhalin. Haa, baortaas ogaada. Walam yuulad, asigana lama dhalinoo hooyo iyo maxaan ku aabbo ma laha oo ka dhexliyo ma jirto. Soo maarkiisa. Waxaa kaloo meesha Ilahay ku radinaa hadihi alaayatu kariima, wuxuu ku radinaa Ilahi subxaana wa tacaala mushrikiinta iyo yahuudda iyo nasaarada. Nasaara waxay yidhahdeen Ciisa ibnullah, Ilahay waa wiilkiisa ma qabana. Yahuudna waxay qabtaa Cusayr ibnullah, Cusayr ibnullah. Mushrikiin alcarabna waxay qabaan, nimanka mushrikiintana waxay aaminsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtu inay yihiin banaatullah. Waxay leeyihiin malaa'igta Ilaahay waa banaatu raxmaan, waa gabdhaha Ilaahay subxana wa tacaala. Subxaanahu wa tacaala, tacaala Allahu ama yushrikuun. Marka saddexdoodaba marka indhaha laga tumaya. Waqaalat ilyahuudu wanasaara naxnu abnaau llahi, abnaau llahi wa axibbaa'uhu ay leeyihiin. Ma arkaysa? Marka Ilaahay ma dhalin subxaana wa tacaala, lam yalid, Ilaahay wax ma dhalin subxaana wa tacaala. Fiiri marka Ilahay wuxuu soo hormarshay Ilaahay wax ma dhalin, wuxuu ku soo hormarshay walam yuulad, asiga lama dhalin. Qofku inay wax dhasho iyo iida in la dhalo horta yaa horay? Iida in la dhalo soo maa. Marka wuxuu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar, Xaafid Ibnu Rajab raximahullah, wuxuu leeyahay markuu tafsiirina aayadatan, sababta loo soo hormarshay waxay tahay cid Ilaahay u nisbaysay in la dhalay oo dhahday hooyadii iyo aabbihii ciddaas ciddaas waa ma jirto, laakiin cid u nisbaysay in asiga oo wax dhaliyey waa joogaan alaanada soo maha, alaanadaani joogaan. Marka waxaa loo hormariha oo loo soo hormarshay uu leeyahay lam yalid, asagu wax ma dhalin. Waa sidaas, lam yalid, Ilahay wax ma dhalin, liannahu nasaara waxay leeyihiin, nimankan kirishtaanka waxay aaminsan yihiin way kala duwan yihiin soo maha. Ina Allaha haalisu halaata qolada dhehayso Ilaahay maxaan ku rahdaa, Ilaahay waa ogol yihiin, Ciisana inanka Ilahay waa ogol yihiin soo maha, Maryamana iyaduna maxaan ku xaaska Ilaahay way ogol yihiin. Marka haddii la isku daro waa saddex Ilaahay leeyihin, saddex ilaah, ma arkaysa? Marka Ilaahay lam yalid, Ilaahay ma dhalin subxaanahu wa tacaala, walam yuulad, asigana lama dhalin. Soo ma arkaysa? Asigana lama dhalin. Waxay ku tusinaya marka samadnimadaasi sii fasire, liannahu Ilaahay cid uma baahna khalqigiisa kamid asaa loo baahanya soo maha. Yani marka inaad inta maxaan ku ilma dhasho, ilmahaadu marka aad waxaa da'daadu ay maxaan ku aad gaartid da weyn, ay ku saacidaan, ay ku biilaan, ay maxaan ku leedaha afartan dhinac kaa maraan, saasaa baahiyaa ku haysa sooma ilmahaada xilli aad u baahan. Ilaahay marka wax ma dhalin, mana u baahna khalqigiisa, muxuu uga baahan yahay subxana wa tacaala? Saas wa. Walam yakun lahu, war u fiirso suuradda marka habka isku saaranta jumlada ugu dambaysa iyadana, yani aslu lkalaam, walam yakun axadun kufuwan lahu, saasay maxaa kula jumladu ay isku saareedeen. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu soo hormarshay darafkii lahu aana soo hormarshay, yakun khabarkeedii haddana la soo hormarshay, axadun isimkeedii diba loo dhigay. Soo ma arkaysa? Waa cajiib say isku saaran tahay. Maxaan kula Ilahi wuxuu leeyahay marka balaaqatu Qur'aanay ka mid tahay, walam yakun lahu, walam yakun axadun, axad ma ahaanin kufuwan mid u dhigtama lahu Rabbi subxaana wa tacaala. Axad u dhigtama oo lamida ma jira, laysa ka milihi shayun subxaana wa tacaala, laa fii sifaatihi walaa fii asmaa'ihi walaa fii afcaalihi. Axad u dhigtama ma jiro subxaana wa tacaala. Waaxid, axadun fii daatihi, axadun fii sifaatihi, axadun fii afcaalihi subxaanahu wa tacaala. Saas waa ma arkaysa, saasaa leeda waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: qulna Nabi Muxamedow, waxaan dhahnay suuradda, yani qul yaa ayuha alkaafiruuna, qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, qul uuxiya ilaya. Shantaas suuradood aa qul ka bilaabato, Ilahay ku bilaabo subxaana wa tacaala. Macnaha qul uuxiya iyo alkaafiruun iyo qul huwa Allah, nabiga waxaa lagu amrayaa inuu dhahyo oo dadka gaarsiiyo qulda, laakiin labada kala soo socoto, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, nabiga naftiisa inuu u dhahayo ayaa Ilaahay amraya subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Saas kale waa. Qulna Nabi Maxamedow sala Allahu alay wasalam, huwa arrinku, yacni shaniga arrinka ah, huwa ay ilamru, Zujaaj saasuu ku fasira. Huwa arrinku Allahu Ilaahay axadun axad waaye, ma ahan maxaan ku idhahdaa fida iyo dahab iyo dhagxaan iyo maxaan waxaas Rabbi maxaan ku idhahdaa saas ma aha, kama samaysa. Ha ma rabtaa Ilaahay maxaan ku idhahdaa nasabkiisa waa axad. Ha waxa kaloo ka soo harana waa laba laba soo ma wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni, waa laba laba way isku baahan yihiin, alrajulu walmar'a. Soo ma arkaysa? Saasaa la wada yahay wax kasto korontadaana u jeedo minus iyo plus, yani saas wahaakada kulla shay oo Ilaahay subxaana wa tacaala zawjayn uu ku abuuray subxana wa tacaala. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacala wax u dhigmo oo asiga lamida ma jiro subxana, waa axad fii daatihi, axad waa subxaana wa tacaala. Allahu Ilaahay assamadu, dhibaatooyinka allihii loola qasda waay. Allahu Ilaahay assamadu, maxaan ku loo baahanaha aan cidna u baahnayn waa. Soo ma arkaysa? Lam yalid Ilaahay ma dhalin, walam yuulad asigana lama dhalin, walam yakun axadun axad lahu rabbi lahu Ilaahay kufuwan mid u dhigtaba ma ahan wa. Walam yakun axadun axad ma ahaanin kufuwan mid u dhigtama lahu Ilaahay subxana wa tacaala, axad u dhigtamoo lamida ma jiriyo, laa mathiila lahu walaa nadiir walaa shabiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa sidaas marka. Soo markiisa qofka muslimkaa marka inuu saas aaminaa la rabaa, dhibaatooyinka Rabbigaa loola qasdaa ee keyrkiisa loolama qasdo subxaana wa tacaala. Cid dhibaatadaada gudi karto ee fuli karto, haddaad cilmo rabto, haddii aad rabto caafimaad, haddii aad rabto wax allaalay waxaad rabto, Ilaahay subxaana wa tacaala aa la weydiistaa, loola qasdaa, asaguna waa gudaya subxaana wa tacaala. Allihii awoodo waayo oo xaajadaas umuurahaas kuu fuli kara asiga waa keligiis. Ma arkaysa? Laa ilaa gayrihi. Ma arkaysa? Makhluuqaadka uu abuuriyey inaad tidhaahdo marka ayagaan umara, waa gaaladii warkoodii, waa mushrikiintii warkoodii, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, saas inaad tidhaahdo ee tidhaahdo owliyada waa aad iyo aad ugu shaqaynaya, maadaama aniga dunuub iga badatay oo baaba'ay oo caami ahay, inaan owliyada Ilaahay maro ee Ilaahay maxaan ku ii tuugaan oo Ilaahay wax i weydiiyaan oo ayaga u maro, wax laazim inaad tidhaahdo waxaas qalad waa. Mana ka mid ma aha maxaan kula muslimiinta caqiidadooda waxa fasaadiye ayay ka mid yihiin. Ninkan owliyada in la yidhaha owliyada markii lala joogo uurkaa la dhowrtaa, lama hadlo, qalbiga wax ku jira ogyihiin owliyadu. Iska ilaali, qalbigaaga wax ku jira ogyihiin. Soo xadgudub ma aha, Ilahay lagu xadgudbaa soo ma qalbigaaga waxa ku jira Rabbi bisaa subxaana wa tacaala. Wallahu caliimun bidaati suduur, quluubta wax ku jira Rabbi bisaa. Laa malakun maxaan ku rahdaa muqarab walaa nabiyun mursal. Xagee ku jira malaa'igta iyo maxaan ku rahdaa rususha Ilaahay soo diray? Aan ogeyn abadan, ma og. Saas waa Rabbina waa ka hadla wax badan ee axaadiista nabigeena calayh salaatu wasalaam. Yani Rabbi wuxuu leeyahay xadiid ulqudsi, bini aadamku way caayayaan. Ilaahay inaad caaydo ee aad maxaan ku rahdaa beeniso, markay i beeninayaan, beeninta i beeninayaan, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxay leeyihiin isoo celi ma kari Rabbi subxana wa taala markaan dhimanno kabacdi, aidaa kunaa cidaama wa rufaatan, yani markaa dadku dhintaan Ilaahay soo celi ma kariyo. Waa Ilaahay aada beeniha soma waa beenin. Waxaa Ilaahay caydiisana waxay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay caydan bini aadamku caayaayo waxay tahay inaan carruur leeyahay anugu. Rabbi ma carruuray subxaana wa tacaala. Ya waa Ilaahay inuu caayaayo waa subxana wa tacala. Ilahay saas uu leeyahay, shatamani ibnu Aadam walaysa lahu, umana sugnaan, xaq uma laha inuu caayo Rabbi leeyahay subxana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waxaa kaloo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi Ilaahay dulqaadkiisa cajiib waayo. Markuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam bini aadamku inuu caayo, kii caayaayo oo Ilaahay arsaaqa, kii caayayo Ilaahay subxana wa masiiha, kii caayayo Ilaahay subxaana wa tacaala siha caafimaad. Soo ma arkaysa? Ilaahay waa xaliim marka, waa dulqaad badan yahay. Soo ma arkaysa? Ha axaadiidtaas fi saxaaxa ku soo aroortay ayaa suuraddaa lamida oo iyaduna caddaynaysa subxaana wa tacaala. Haddaad tidhaahdo marka Ilaahay carruur uu leeyahay, Ciisa bnullah, Cusayr bnullah, almalaa'ikatu banaatullah, waa cayb Ilahay caaya subxaana wa tacaala, lianna huwa axad. Sow dhala masiilsa wax uuna u dhigtaba ma lehe. Sow Maryama xaaskeeda u dhaqahe, waaba maama gabar la dhalayba waaye, say xaas uu Rabbi ugu dhaqay subxaana wa tacaala. Tacaala Allahu camaa yushrikuun. Ya say saaxiibi u dhalay ma u dhaqan karto.
Anaa yakuunu lahu walad walam takun lahu saaxib oo Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Sidee, maxaan ku raha, walad Ilaahay ugu sugnaana, zawja maba leh subxaana wa tacaala. Ila zawja see ugu sugnaa? Zawja see, macnaha zawja asiga lamida ee u dhigantay maa jirta. Laa waladii falaqa alxab. Marka suuraddu calaa kulli xaalin waa cajiib. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: walam yakun lahu kufuwan axad. Suurat lfalaq iyaduna waa madaniya, makama ah. Labadan suuradood waa madaniya. Suurat lfalaq qur-aankii nabigaana calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijrooday oo uu Madiine yimiday kadib soo degay ayay ka mid tahay. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen waa Maka. Waxa keenayna macnaha simbiri khilaafkaas yariiska oo tafanunka ah, yacni fadaa'isha iyo axaadiista iyo waxa maxaa tafsiirka ayaa keenaya marka qaarkood. Ma arkaysa? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala suurat lfalaq, Ilahay wuxuu leeyahy: bismi illahi raxmaan raxiim, qul acuudu birabbi lfalaq. Qul dhe Nabi Maxamedu sala allah alay slam, acuudu anugu waxaan magangelayaa birabbi lfalaqi, subaxa rabbigiisaa magangelaa dheh. Soo ma arkaysa? Xaa ka magangelaya? Min shari maa khalaqa, min shari maa kii shartiisa xaggiisaan ka magangelayaa, khalaqa rabbi ou abuuray. Wa min shari gaasiqin, habeenkii shartiisa xaggeedana waa ka magangelayaa, idaa goortii waqaba mugdigiisu soo galo. Wa min shari nafaahaati, kuwii afuufidda badnaayeen, afuufidda badnaay shartooda xaggeedaan kaa magangelaa dheh, filcuqadi, guntiimaha dhexdooda ku afuufidda badnaayeen. Wa min shari xaasidin, xaasid shartiisaan kaa magangelayaa xaggii, idaa goortii xasada uu xasdaa. Soo markiis hadihi suuratu kariima waxay ka mid tahay oo la isku dhahaa labadoodaba, suuraddan soo socota iyo midaanba, mucawidatayni, almucawidatayni ayaa la yidhahdaa. Marka waxay ka mid tahay suurat lfalaq mucawidatun min almucawidatayni waa. Soo markiis suurat lfalaq Ilaahi subxaanahu wa tacaala nabigu wuxuu ku amraa in uu yidhaahdo waxaan magangelaa subaxa rabbigiis, subaxa Allaha dilaaciya ee maxaan ku rahda ka dilaaciya mugdiga. Ilaan habeenkooda soo mugdi maahan, mugdigaas Ilaahay wuxuu ka daahirinayaa oo ka dhex jeexaya subaxuu kasoo dhex jeexaya. Walidaalika subaxa markuu fajirku dhalanayo waad aragteen in uu maxaan ku rahdaa iftiin ayaa dushaasa u baxaaya, markaasuu mugdiga iftiininaya, maxaan ku kabacdina labada jiho u kala baxaya. Soo markiis marka dadka jiran, Ilaahay ana caafiyo, dadka muslimiinta Allah noo wada caafiye, dadka xanuunsan oo kale, dadka murugu haystaan, dadkaasoo dhan ma sugi karaan subax intuu waagu ka bari, soo ma? Markaasuu wuxuu leeyahay waagi ma bari, waagi ma bari. Ma arkaysa? Marka subaxa rabbigaas subaxa iska leh oo maxaan ku rahdaa sameeyo, maxaan ku abuuray, aan magangelaaya, saas waa. Marka soo marka waa cajiib waa. Alaa ayuha alleylu alanjali, alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama lisbaaxu biamthali, waa ka dhahay Imrulqays. Ma arkaysa? Wuxuu leeyahay marka Ilaahi subxana wa tacala waxay tahay Nabi Maxamedow sala allahu alay wasalam, qul dheh acuudu altaji'u wa actasimu, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ku dhowrsanayaa, xisnigiisa dhufayskiisa gelayaa, asigaan magangelayaa. Ilaahay ciddi magan gashana waa badbaadinaya, soo ma? Asiga ayaa badbaadin kara. Waxaad u malayne, waad aragteen maalan waddamada hadda qaarkood nin aa dowlad mucaarad ku dhaqana, markaasuu wuxuu aadaa maalan dowladaha waaweyn u aadaa, Maraykanoo kale u tegaa, soo ma? Ama Jayna u tegi, xaqoo kusoo mucaarada dowladda. Markaasuu soo hadla, telefisyoonuu samaysana, yani maxaan ku saas macnaha dowladda mucaarad ku yahay, waa hadlaya. Wa maca dalika dowladda tanu inta waxay soo xiri ma karta, soo ma? Sababtaas maxay tahay? Muxuu geliyey? Wuxuu geliyey xasaana oo maxaan ku diblomaasiya siyaasiya ayuu geliyey, soo ma? Dowlad weyn oo maxaan ku lagu xadgudbi karana waa u tegey, mar laa soo qabsan karo. Maxaad u malaya Rabb alkhaaliq Allah subxana wa tacaala aljabbaar alwaaxid alqahaar, ciddii markaa gashay dhufayskeeda tira Ilaahayow waxaan magan kaaga ahay oon kaaga soo maxaan ku radaa oon ka cabsanaya inuu dhibaateeyo ciddaas, qofkii Ilaahay tira waxaad u malayn.
Gadaashiis ma laga soo baxsan karaa? Laa wallah, laga soo baxsan ma karo. Marka Rabbi in la magan galo ayaa Ilaahay baraya subxaana wa tacala nabigiisa calayh salaatu wasalaam, wax allaale wixii dhibaa in laga magan galo. Bal u fiirso: qul, Nabi Maxamedow, acuudu, anigu waxaan magangelayaa, birabbi alfalaqi, subaxa rabbigiisaan magangelaya, min shari maa khalaqa, min shari maakii shartiis aan ka magangelaya, khalaqa, Rabbi oo abuuray. Wax allaale wuxuu abuuray waxaa ka mid a shaydaankaa ka mid a, jahanamaa ka mid a, waxaa ka mid a wax allaale waxa Ilaahay abuuray shartooda. Wax kastaa soo gela sooma, wax kama maqnaayaan, wax ka maqan ma jiraan. Adiga marka waxaad ka cabsanaysid Rabbigaa subxaana wa tacaala, aljabbaar alkhaaliq alcasiiz alghaalib, Rabbigaa subxaana haalibka cid maxaan ku rahdaa ee ku aada aysan jirin, hoostiisa gal, dhufayskiisa gal. Markaas eedha Ilaahayow, awood malihi, maxaan ku raha, caqli aan wax iska difaaca malihi shaydaanka, ila shaydaanku Rabbi agtiisa oo kusoo dhaafta soo maha. Wuxuu yihi: laaqcudanna lahum siraatika almustaqiim. Ha, Ilaahayow, cizadaada iyo sharaftaada meelo kale ku leeyahay, cizadaada ku dhaartee waxaan u fadhiisanaa waddada asaan ka leexiha, asaan jahannamo isla gelaynaa kuyi. Ilahi wuxuu yidhi: laamla'ana jahannama minka wa minman tabicaka minhum ajmaciin. Ilahay ma dhihino shaydaankaas. Marka qof kasta ee annaga naga midana shaydaan gaala ee xumaata bisna faraya ana raacsan, kuwo kalena waana soo shaqo tegaya tiro badan, laakiin mida naga haray leyla nahaar ee nala shaqaysanayaa jira soo ma? Ha, ee guriga kula gelaya, ee kula cashayna, ee kula qadayna, ee kula quraacana, bismillahi kana dhih. Wax xisni waay Ilaahay inaad ka magan geshid waay. Bismi illaahi markaad raashinka cunaysa, bismi illahi way magangele, aad Ilaahay dhufayskiiska gelaya soona badarka kula cunay. Marka xaaska u tegaysa xaad leedahay: bismi illaahi, allahuma janabna shaydaan wajanab shaydaan ma razaqtana mahayno. Haddii kale waa kula tega asaa ilmo oo shaydaan kula dhaliyey aan noo joogo oo indha admaasha saas kuu dayaa warsaan yee male shaydaanka. Marka odagu maamada maxaan ku radaa ay xaajaysanayeen oo bismillaahi ouna dheh, dhibkaasaan haysta. Marka bal u fiirso, diintan aan ka garab maarna mahayna, wallahi wax kasta Ilaah ka shaqaynayso. Min shari maa kii shartiisa ka magangela, khalaqa, Ilaahay oo abuuray, wa min shari, yani wa min shari gaasiqin. Ilaahay markuu dhammaan jamciyey oo caam ka dhigay ayuu haddana kuwa qaar uga soo baxshay. Wa min shari gaasiqin, habeenkii shartiisaan kaa magangelaya. Tafaasiir badanee leedahay, laakiin habeenkii akthar mufasiriina habeenkii mareen. Qadarka xidigaha midaad tiraadina, dayaxuna habeenkii ka baxya, xidiguna habeenkii uu muuqdaa, waxaasoo dhan hal tafsiir isugu imaanaya. Wa min shari gaasiqin, habeenkii shartiisa xaggiisaan kaa magangelaya, idaa waqaba, haddii uu mugdigiisu soo galo. Waa idaa dakhala adalaamu, dalaamuhu, mugdigiisu markuu soo galo ayaa la yidhahdaa maxaan ku raha waqab. Idaa waqaba, haddii uu mugdigiisu soo galo. Wa min shari nafaahaati, kuwii afuufidda badnaayeen shartooda xaggeedaan kaa magangelaya, filcuqadi, ku afuufayeen maxaa gunuudaha. Ma arkaysaa? Marka saaxiraadka haweenka oo sixirka dadka Carabta waxaa u badnaan jireen haweenka, inkastoo hadda raggu ay sii badan yihiin. Filcuqadi, guntiimaha iyo xirka ayay xirayaan, markaasay cijada iyo tintaada iyo washanladaada iyo waxaad heli karaan oo adiga qaybtaada ku saabsan ee inta isku keenaan ee gunuudaha ku afuufaan ay kuu maxaa aasayaan, markaasaa qofkii dhibaataynaya. Wa min shari xaasidin, xaasid shartiisa kaa magangelaya, idaa xasada, haddii uu xasdaayo. Haasiqi iyo nafaafaadkii xaasidaa Ilahay daba marsay. Xaasidku marka khatar waay, amba isha ku maxaan ku radaa ishu inuu qofku qofkaas qof hebelaa cuntay soo maqli ma jirina, waa ka mid macnaha cunitaanka. Qof qurux, wiil can yaro, in yaro qurux badan ama gabar yaro qurux badan ee maxaan ku radaa 9 sano 8 sano jira, haddaad isha ku celceliso ee dhibaata gaarto, waa lagu haystaa. Markaysa maasha Allah inaad tiraa laga raba haddii quruxdeeda iyo aniga wiilka quruxdiisa iyo Qur-aanka soo aqrinaya ku cajab geliyey, waa inaad tiraa maasha Allah laa xawla walaa quwwata illa billah, inaad dhahdaa laga raba ood ka ishaada ka bixiso. Soo ma arkaysa? Xaasid waqtiga iska dhamaada. Suuratu Nnaas. Suuratu Nnaas iyaduna waxay ka mid tahay suurada kusoo degay Madiina, kusoo degtay ka mid tahay. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yiri: qul, Nabi Maxamedow, acuudu, waxaan magangelayaa, birabbi nnaasi, dadka rabbigii ayaa magangelaa dheh, maliki nnaasi, dadka boqorkoodaa magangelayaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahoodii macbuudkay caabudayeen aan magangelayaa dheh. Xaa ka magangelay saddexdaas sifo? Marka xaa ka magangelay Rabbi? Dhegeysafa. Min shari lwaswaasi, kii waswaasiyaha ahay shartiisa xaggiisan ka magangelaya, alkhannaasi, ee qarsoonaashada badnaay, dhuumashada badnaay, libdhidda badnaay. Soo ma arkaysid? Saasaa leedahay. Waxaasoo dhan ku fasiri kartaa saan soo marnay. Aljawaab maxaan ku rahdaa falaasu bilkhunnaas, khunaaskii waa Alkhannaasi ee qarsoonaashada badnaay. Haddii aad tiraahdo subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, Allahu akbar, masjidka markii laga yidhaah, shaydaanku waa caradaas oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, asigoo dhuusada, maxaan ku rahdaa, midba mar ka dabageynaya oo cararaya, markii uu sii dhammaanayo, maxaan ku rahdaa, aadaankuna dib waa soo dhammaanaya, markaasuu shaqadiisa sii qabsana. Shaqadiisu saas waa. Min shari lwaswaasi, waswaasiyihii shartiisa xaggiisaan kaa magangelaya, alkhanaasi ee qarsoonaashada badnaa, alladii waswaaskaasoo yuwaswisu waswaasinaya, amba khanaaskaasoo, ma arkaysa, fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda dhexdeeda waswaasinaya, oo min aljinnati jinni ah, walnaasi dad ah. Maxaan ku leeyahay waswaaska shayaaiinu linsi waljinni, insigana shayaaiinuu qabyaa, jinniguna shayaaiinuu qabyaa, labadooduna shayaaiinu linsi waljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdi zukhrufa alqowli guruura, waa ka Ilahi dhaha subxaana wa tacaala. Haysdhihin marka nin oo saaxiibka ah ee, maxaan ku rahdaa, asxaab aad tihiin, haddii uu kugu mar waliba kugula talinayo inaad baxdaan kilaabyada iyo meelaha xunxun jaadka lagu qayilo iyo, maxaan ku rahdaa, wasaqda uu kugu qalqaalinayo, waa shaydaan insi. Soo markiis marka labadooduba waxa waaye shayaaiin waay. Ilahi wuxuu leeyahy marka waxaad tidhaahdaa shaydaanka waswaaska, waswaasaha, waswaasiyaha shartiisa kaa magangelaa dheh. Nabi Maxamed sal aleh alayh salatu wasalaam, annagana waa nala amray sooma? Nabigu wixii la amray saasaa nagala rabaa. Ilaah baan ku dhaartee, yani nabigeena calayh salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen iyo markii jiradana waa ku daaweyn jiriyey, asaguna waa isku daaweyn jiray. Markii la sixrana, sida maxaan ku rahdaa, axaadiis saxiixada Bukhaariga kusoo aroortana, markii la sixrana iyadoo isku akhriyey 11 aayado isku naqanayaa, iyadoona ku fayaadaaday. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay annaga intaan isku akrino oo qof kale ku akrino ee qofkii busta ka kici kara raysamayso qofka. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay annaga quluubteenna iyo iimaankeena daciifa, ma aaminsanin Rabbi subxaanahu wa tacala inuu Qur-aanka noogu caafimaadinayo. Kan akrinaayana wasaqa ku jirta, ma aaminsana Qur-aanka inuu caafimaadaya isla marka, liannahu markaa isbitaal tagto ee daawo lagu soo qoro ee cirbadaas, maxaan ku aad dhamaysato, xamidada kugu jirta quluubtada, nafta waxaa ugu sheekeynaya inaad raysan doonto, soo maha? Qur'aankana haddaan isku akrin lahayn, Ibnuqayim wuxuu leeyahay war fiirsi, war gudin amba misaar saa u taqaanay haddaad soo qaadato ee geedkan aad ku garaacayso uu goyn tago, canug yariisoo 6 jira geedkan kuu goyn karaa? Gudintii afay leedahay, afkeeda saa'id waa, laakiin canuga haysta ee geedka ku jaraya aa xoog lahayn, soo ma? Ma jari karaayo, marka ma jari karaayo. Qur'aanku marka af waa leeyahay, caafimaadaan Ilaahay soo dejiye, waxa kuu soo dejiyay ka mid tahay, laakiin qofkii xoogga lahayd oo iimaankeedu qalbigeedu xoog lahaa ee wax ku jari lahayd naga maqan, taasaa naga maqan. Alfaatixatu hiya alfaatixa, walakin ayna Cumar waa tii soo ma? Faatixadu waa faatixadii, laakiin Cumar aawa? Cumar markuu faatixada qof ku aqriyo waa raysan jirtay, soo ma? Laakiin Cumar iimaankiisa dadki lahaa aawa? Ma nagala helaya? Nagala heli maayo. Qofku marka caawa uu naga xanuunsada oo seexan waayo, xataa marka qaarkood uu soo dhici maayo, markaasaa la waa ma bayo, isbitaalaan geyn lahaay. Caawa Qur'aan haddaa saarto tahay, Ilaahayo waa ii jeedaa, ya awood iyo waxaan ku daaweystan ma haysto, ee Ilaahay Rabbi adaa daaweyn karto, adaana i siisay, ii hibaysay, ii caafimaad haddaad tiraahdo, ee waalidna aad tahay, Ilaah ku arko inuu caafimaadaya ee Qur-aankaas ku aqriso waa caafimaadaya abadan. Laakiin iimaankaan kalsoonidaa naga maqan, kalsoonidaa naga maqan. Labadan suuradood marka walaal, maadaama waqtigii dhammaaday, labadan suuradood waxay ka mid tahay yani munaasabooyin badan, yani ay ka mid tahay adkaaru nawm, yani shanta salaadood waa lagu aqriyo sooma? Saddexdooda shanta salaadood waajibka markii aad salaam naqsato adkaarta lagu aqriyo kamid tahay adkaaru sabax walmasaa, adkaaru, maxaan ku rahaa, shanta salaadood waajibka dabadeed la aqriyo, adkaaru nawm, waxaasoo dhan bay ka mid tahay. Ilaahay in dhufayskiisa la galo, lagu xusniyo, xisnigiisa la galo, la weydiisto, shaydaanka laga magan galo, sharta, maxaan ku wax alaale wuxuu abuuray Ilaahay laga magan galo. Saas ayaa, maxaan ku Ilaahayna amray, nabigiisana amray calayhi salaatu wasalaam. Intaas marka ayaan kusoo koobaynaa. Ilaahay hanagu anfaco, kuwii Qur-aanka ku camal falan Allah naga dhigo. Marka insha Allahu tacaala, hada billahi tawfiiq, wasala Allah cala nabiyina Maxamed.